Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan dabka xooggani uu halakeeyey, kaasi oo maanta laga bilaabay olole hordhaca oo nadiifina. Ololahan ayaa ku soo beegmaya toddobaadyo kadib markii uu dabka xooggani halkani halakeeyey, waxaanu ololahani ku salaysan yahay in la nadiifiyo islamarkaasina laga qaado goobtani dhagaxaanta iyo sidoo kale biraha waaweyn ee ka soo hadhay dhismayaashii halkan ku gubtay. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaana faahfaahin naga siiyey sida ay howluhu u socdaan iyo sida ay u bilaabmeen ilaa haddana halka ay wax u marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa iskale mahad iskale, Som News TV-na wadii mahad celinayaa. Guud ahaan walaal, shaqadii aanu saaka bilownay, aanu suuqan Waaheen ka bilownay, waxay ahayd shaqadii saaka duqa caasimadda xalat hore noo asteeyey ama uu ka dhawaajiyey, uu warbaahinta la wadaagay si ay shacabka u gaadho. Guud ahaan saaka shaqadan ka bilownay walaal waxa weeyaan waa shaqadii aanu ku guraynay qashinkii suuqan Waaheen yaallay ama dhibaatadii ama dabka ka kacay suuqan Waaheen, alaabtii ku burburtay, qashinkii iyo wixii baanu guraynay. Markaa waa la kala saaro, waa la kala guray. Markaa qashinkii baa dhowr nooc noqday: ciid, qashin caadiya, iskaraabkii. Markaa waa la kala guray oo cagafyadii ilaa shalay ilaa wixii ka horreeyay way kala gurayeen. Markaa iskaraabkii ay dibadda u soo saareen shalay toole, cagafyadii baadhayeen, ay ka soo dhex saareen ciiddii iyo qashinkii ayaa saaka la gurayey, sidoo xaalay duqa caasimadii inoo sheegay. Markaa iskaraabkii waan shaqadiisii wadnaa, si fiicanna way noogu socotaa. Guud ahaanna waxaan rajaynaya haddii lahayd mo inaanu dhammaystiri doono intaan ugu talagalnay inaanu qabanno xalay toolo ama duqa caasimadda iyo maamulka kale caasimadda ba inoo asteeyeen. Markaa walaal, aad iyo aad bay u fiicanta shaqadu, si fiican way noogu socotaa guud ahaan walaal.
Gudoomiye, imika waxaan ognahay in iskaraabkii la wado, hordhac uu yahay ololo. Xili muu dhammaanaya iskaraabkani oo loo gudbayaa qaybaha kale ee nadiifinta suuqa?
Waa mahadsan tahay walaal. Wallaahi ma garan karo oo kuma odhan karo biri buu dhammaan, saa dambuu dhammaan. Biro badan iyo qalab badan baa yaalla meesha. Marka waxaan yeelanaa walaal, haddii lahay dhahdo, bal waxaan eeganaa kolba inta cishuu qaato. In muddaa u qaadanayaa oo 3 cishaa laga yaabaa inuu qaato, 4 cisho, 2 cisho, inta kusoo koobma haddii lahay dhahdo. Guud ahaan qashinkii lama wada qaadaya maanta meesha yaallay, laakiin qayb ka mid ah la qaadayaa oo iskaraabkiya. Markaa ma garan karo inuu ku dhammaan, laakiin waxaan rajaynayaa muddada ugu fiican, uguna habboon, uguna yar inuu ku dhammaado haddii lahay dhahdo walaal.
Ugu dambayntii daawadayaal, waxaa xusid mudan inaan si rasmiya loo sheegi karin muddada uu qaadan karo ololahan hordhaca ah ee ku aadan in la xaadho ama la qaado iskaraabka iyo waxyaalaha waaweyn ee goobtani yaalla, iyadoo taa kadibna loo gudbi doono qaybta labaad ee ololaha oo ah in si wada jira looga qayb qaato ololaha suuqa Waaheen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Badri Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.